Kulanti wacan daawadahaygow, halkani waa Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada warkeennii habeen. Qodobadan caawa wararkeenna kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ka aragti dhiibtay amarka ahaa in la saaro ajaaniibta aanan haysanin sharciga dalalku galka. Magaalada Laascaanood, markaska Daarul Huda ayaa tartan ciyaareed usoo gebagabeeyey ardayda dugsigaasi wax ka barata. Maamulka degmada Balad Xaawo ayaa tacsi u diray guddoomiye ku-xigeenkii degmada Balad Xaawo ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay degmada Qoryooley, waxaa suuqeeda maanta ka dhacay qarax xoogan kaasoo khasaare geystay. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Amiira Suleymaan.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay suuqa magaaladaasi, ka oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, ka oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, lamana oga cidda ka dambeysay qaraxaasi dhibtaasi geystay. Suuqa uu ka dhacay qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa goob saxmad badan, sidoo kalena ay ahayd goob ay dadyow badan isugu imaaneen, sidoo kalena ay ka dukaamaysanayeen. Suuqan oo ah suuqa weyn ee ku yaala degmada Qoryooley ayaa haatan la sheegayaa inuu ku jiro xaaladaasi ka duwan, sidoo kalena ay ku sugnaayeen dad rayid oo aad u fara badan. Warar kale oo aynu helayno ayaa sheegaya in xilliga qaraxa uu dhacayay in yar ka hor ay marayeen ciidamo, kuwaas oo ah kuwa cashuurta ururiya. Ciidamada booliiska ayaa gaaray goobta qaraxa ka dhacay, kuwaas oo goobta xiray islamarkaana dadka u diiday inay galaan goobta. Qaraxan dhaliyay khasaaraha dhimashadii dhaawaca bale ayaa la ogeyn cidda ka dambeysay.
Magaalada Laascaanood, markaska Daarul Huda ayaa tartan ciyaareed usoo gabagabeeyey ardayda dugsiga. Warbixintani waxaa eegaya wariye Muuse Qaal.
Halkan oo ah magaalada Laascanood, waxaan ku suganahay mid ka mid ah garoomada cagaaran ee ku yaala caasimadda Laascanood. Waxaa halkan lagu qabtay ciyaar u dhexaysa laba kooxood oo wada dhigta markaska Daarul Huda, waxaana ciyaartan ahayd mid kama dambaysa oo ay wada ciyaareen laba kalaas oo dhigta iskuulkaasi. Ciyaartu markay soo dhammaatay, waxaa ka warbixiyey maamulka iskuulka, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka ciyaartan iyo sida ay usoo gabagabeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay koobkii inoo bilaabmay 21-kii bishii waxaweye koobaad 2025-ta oo inoo soconayay muddo ku dhow ilaa 5 casho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koobaad 2025-ta ayaynu insha Allahu tacaala soo afmeeraynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa weye gari laba nin kama wada qosliso. Halkan waxaa ku tartamay lix kooxood baa ku tartamay. Lixdaa kooxood oo soo bandhigay dhammaantood waxa weeye ciyaar wanaag, akhlaaq, dabeecad, waxa weeye karti, dadnimo soo bandhigay, ciyaar wanaag intaba waxa weye isugu jiray. Waxa weye dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya waxa weye kabtanadii waxa weeye maamulayey oo la socday dhalinyarta kubadda ciyaaraysay. Insha Allahu tacaala, sida xeerka iyo sunnuhu ay yahay, marka waxa weye tartan la galo oo tartanku waxa weeye ay ka qayb galayaan kooxo fara badan, sida sunnaha Ilaahay waxa weeye waxaa dhacda in marba koox la reebo oo waxa weeye la kala badiyo. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa badiyaaba waa bahdeen. Maanta qoladii waxa weye koobka qaaday oo waxa weye ku guulaysatay, waxa weeye qolada kale waxba kagama duwana, laakiinse waxa weeye badiyaaba hee waa bahdeen.
Ugu dambeyna waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ee ciyaar kooxdii ku guulaysatay ciyaartaasi.
Waxay mudan yihiin markaa biladihii iyo koobkii loogu talagalay inay waxa weye la guddoonsiiyo. Waxaa qabtay koobkan markaska Alhuda litarbiyati watacliim oo waxa weye ku yaala xaafadda Bisha Cas ku yaala, kaasoo ay dhigtaan arday kala duwan. Waxaa ka qayb galay tartankan fusuul lix ah ayaa ka qayb galay. Galabta waxaa markaa nasiib u helay inay ku guulaystaan, waxaa tartamayey faslu Cumar iyo faslu Xamse. Waxay guushii ku raacday faslu Cumar.
Waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaynu koobkii nagu dhawaado si nabada. Ama hambalyeynaya dhammaan kooxaha ka soo galay koobka, lixda koowaad ahaa, lixda kooxood ahaa, sida akhlaaqda wanaagga leh, sharafta leh uga soo qayb galeen. Waxaan u hambalyeynayaa labada kooxood filka isugu yimi ee ahaa Faslu Xamsa iyo Faslu Cumar. Waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa Faslu Cumar oo ku guuleystay koobkii teeramlaha ahaa ee qaban jireen markasku Alhidaaya qaban jiray. Waan u hambalyeynayaa.
Wuxuu ahaa koob aad u qurux badan runtii. Ilaa furitaankiisii ayaan joogay anigu. Lix kooxood baa ku ciyaaray. Marka runtii waxa weeye koobkan wuxuu ahaa koob aad u qurux badan buu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Runaantii koobkan fiinaalka ah ee madarasada ee markaska Daarulhuda ee xaafadaha Bisha Cas.
Dhanka kale, maamulka degmada Beled Xaawo ayaa tacsi u diray guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Cabdikaafi Dalmar.
Shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka degmada Beled Xaawo, xubnihiisa kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa waxaa tacsi loogu diray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax miino ah oo lala beegsaday. Maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee usoo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan ayaa tacsi uga diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdifataax Nuur Mataan oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii federaalka Soomaaliya, haatanna ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, midka ciidamada iyo kan shacabka, in aan ka tacsiyeyno geerida ku timid, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Balaxaawo, walaalkay saaxiibkay Cabdifataax Nuur Mataan Biriq. Ilaahay subxaana watacaala walaalkay ha u naxariisto, jannadiisa jannooyinku midda ugu qaalisan Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Wuxuu ku dhintay shaqo qaran, annaguna Ilaahay subxaana watacaala gadaashiis nama fidneeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyale aan oga diro labadii askari ee qiimaha badneed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida booliiska iyo militariga, Cabdicasiis Sheegow iyo walaalkay Guhaad. Ilaahay subxaana watacaala ayagana ha u naxariisto, jannooyinkiisana midda ugu qaalisan Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo, annaguna Ilaahay subxaana watacaala gadaashood nama fidneeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad aan ugu weydiiyo labadii xubnood oo kale ee maamulka ka tirsanaa, sida guddoomiye ku-xigeenkii maaliyaddii arrimaha bulshada Cabdulaahi Cabdi Aadan iyo hanti dhowrihii degmada Cabdixakiin Cumar Bare iyo askartii kale ee booliiskii iyo militarigii iyo nabad sugidda ee ku dhaawacantay dhibkii soo dhacay ayagana ku dhaawacmay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa caafimaad sariica. Waxaan rajeynayaa haddii aan dhiman oo aan nool nahay in ay ayagoo caafimaad qabaan shaqadooda ay dib ugu soo laaban doonaan.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa annagoo ah maamulka degmada Balaxaawo iyo odayaasha dhaqanka geerida naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeena Cabdifitaax Nuur Mataan. Waa geeri aad u naxdin badan, waa geeri aad noo taabatay, waa geeri, maxaan ku rahdaay, qof kasta oo maqlay oo, maxaan ku rahdaay, annaga inaga mid ah ay aad u dhibaataysay. Waxaan leenahay walaalkeena jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiynayaa walaalkay Cabdicasiis Shekow, ninka la yidhahdo walaalkeen Guhaad oo asna sidoo kaleeto maalin uun ka horreeyey oo dhintay. Waxaan kaloo halkan Ilaahna oo caafimaad oga baryayaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cabdi Aadan, Ilaahay inuu caafiyo. Hanti dhowrkii degmada Cabdixakiin Cumar Bare, asna Ilaahay inuu caafiyo, iyo ciidanka kale ba iyana dhaawaca ah oo runtii aan rajeynana Ilaahay dhammaantood caafimaad inuu siiyo.
Meeshaan waxaan oga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta badnayd oo ku timid maamulka degmada iyo ciidamada qalabka sido, gaar ahaan walaalkii Cabdifataax oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo amnigii siyaasadda ahaa. Geeri xanuun badan oo aada u naxdin badan bay nagu ahayd geeridiisa. Annaga na samri iimaan Allah naga siiyo. Intii maxay ahaydey ehelada Qaaska usii ahaydna samar iyo amaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal ugu diraynaa walaalkeenna, xildhibaankeenii hore, guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Allah.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ka aragti dhiibtay in la saaro ajaanibta ku nool maamulka Puntland ee sharci darrada ku jooga. Warbixintani waxaa eegaya wariyaheena Xaaji Ciise.
Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dowladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayd tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale ahaado, waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inuu ka gato waana qarxinaya. Waxaana noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay. Intaa dooni mayno, dooni.
Kuwa tusbaxa gadaya, Itoobiyaanka, kuwa maxay ahayd tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
War qoraal oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay ganacsiga ajaanibta ee ka shaqaysa dalka. Sidoo kale waxaa la mamnuucay gebi ahaanba dadka iyagu ka tuugsada shaarciyada waaweyn ee magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan suuqyada waaweyn, gaar ahaan suuqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, aan la dhaqaaqaadna mikrofoonka telefishinka Kaab, ayaa ka daran celiyay siday u arkaan warka amarka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo halkan aan kula kulannay maamooyin mudaharaada islamarkaana ka soo horjeeda ajaanibta ku ganacsata suuqa magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyagoo sheegay in ganacsadii u badnaa ay qaateen ajaanib, islamarkaana muddo badan ay la daaldhacayeen sida ay wax looga qaban lahaa, dowladdana ugu dhaliilayeen sida dowladda wax uga qaban lahayd ajaanibta. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe caasimadda Puntland oo ka daran celiyay sida u arkaan amarka wasaaradda ay xalay soo saartay.
Warqadaasi waxa weye warqad waxay ahayd daahaday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lagu soo duulay. Dowladdu haddeer waxay ku jidhay Puntland bilbay waxay ku jidhaa haddeer dagaal. Dadkii meeshaa ku dhintay saynu la soconno waxay wada ahaayeen ajnabi, Etoobiyaan iyo wax la mida iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo waxayna aqoon. Dadkaasi dagaaladu waxaanu ognahay waddamadooda in dagaalla ka socdaanin. Hadday janno rabaan waddankoodii waxa weye jihaad ka furan yahay inay aadaan bay ahayd. Laakiin annagu waxa weye haddeer waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay jihaadkii baa anaga noo soo dhawaaday. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye federaalismka. Warqadaasina warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lala wareegay, waxa weeye waxaa lagu soo galay sharci darro. Waxaan aragnay dadkii magaranaysaa Soomaalida ahaa ee waddankan u dhashay ama dadkii Soomaaliyeed fursaddaas magaranaysaa dadka ajnabiga ay heleen way waayeen.
Aragtay ay ku joogaaneen waddankeenna. Waddankeenna waa waddan aad u qurux badan. Puntland waa waddan aad loo hadalhayo. Puntland waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada ugu fiican oo aad loo hadalhayo, cadowgeeduna waa badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay maanta waraaqda u soo saareen. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa waddankeenna Puntland, dowlad goboleedkeenna, cadowgeennu waa badan yahay, in si fiican laysaga warhayo ganacsigeennu si uu innaga inoo ku koobnaado, si innaga wax inoo soo galaan. Hadda baalashlayaasha waagii hore wiilal yaryaroo jareera baa wax baalashi jiray. Wiilashaa yararkaa nolol maalmeedkooda ka raadin jireen, Oromaa ka qaaday. Fuundiyaal iyo farsamo yaqaanin waxaa inoo ahaan jiray dadkeenna, waxa ka qaaday qolyahan kaloo cadcad, anu magacyadooda ma aqaaneen. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in lagu xisaabtamo Puntland, dhaqaalaha soo gelaya. Haddii ajnabi dhaqaalaha ina soo gelaya uu qaato, hadda dadkeenna waa baktiyaya.
Oo lagu mamnuucayo dadka ajaaniibta ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland baan soo dhoweynayaa. Waxayna ahayd in mar hore, mar hore, sababta waxa weeye Adduunka kama jirto dawlad gurigeedii iyo degaanadeedii aan la socon oo wax soo gelaya iyo wax kale aan maaragtay aan kontroolayn, adduunyada laguma arag. Marka arrintaas waxay ahayd arrin mar hore dib looga dhacay oo la rabay inay dowladda Puntland mar hore ay maaragtay ay arrintaasi ay wax ka qabato. Hase ahaatee waa soo dhoweynaa haddii hadda ay Ilaahay uu waafajiyey inay go'aankaas soo saarto.
Ama warqaddaasay dowladdu soo saartay 100% horta wuu saxan yahay, inkastoo waqtigii loogu talagalay lagala soo daahayba. Waxaan odhan karayno waqtigan waqti ka hor baa ka horreeya loo baahnaa. Dadka xitaa waxaan arkaya warqadda qaybteeda waxaa ku qornaa, aan filayaa qofku inuu sifo sharciya ku soo galo waddanka. Waxaa jirta, waan ognahay muddo badanna anugu waan arkay qofku dhahaya waddanka fiisaan ku soo galay, waxaa loogu dhufanayaa gelid keliya, how long cidna odhan maysa imisaad joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa dadka soo gelaya sida caadigaa 3 bilood marka hore in la siiyo, 3 bilood markay dhammaatana hadduu extension ku dhufsanaya 3 bilood oo kale in loogu daro, kadib markii 6 bilood dhammaato uu waddanka ka baxo.
Waxaa halkaa dee ka wada muuqda waa dhallinyaro. Ragga halkaa noo jira furintaas waxay u maqan yihiin waa annagu saa nabad u heli lahayn. Waxaa nidaam xumo ah, waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin lahaayeen. Ninoo dhallinyaro dalkaan innagaa iska leh, dowladda keliya ma leh. Dowladdu waa hoggaankeennii, waa waxgaradkeennii, balse waxyaalihii hoose dadka la raba inay ku mashquulaan oo qabtaan oo dalka ka sifeeyaan waa innaga.
Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wuxuu riddi ku ana dooni.
Inta Puntland xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya oo dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inuu ka gato waana qarxinaya. Waxaana noo dhaqan marka ma sugayno.
Yeeli mayno, aqbali mayno. Annagu haddaan nahay dad reer Puntlandna aqbali mayno. Dawladdu haddii ay jawaab ka bixin weydo, waannu la aamusnayn. Intaa waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban weydo. Wallaahi waa iska dhicinaynaa, waa iska dhici.
Waa sharci darro, waa sharci darraday kow ka tahay. Sida dowladdu bogaadisay waa ku soo dhoweynaynaa. Dalka in laga saaro, la laayo, waxa weeye waajibkooda la mariyo. Waayo waa ujeedaa waxay ka darinaya Calmiskaad, waxay ka dirinayaa Boosaaso. Dee maxaa kuu hadhay markaa? Inay macnaha dumarkaaga ciyaalkaaga laayaan keliya hadheen.
Oo ay dadkaasi maangaabka ay ku doonahayaan iyo qasuurayaashu inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka ah. Waana arrin muhiima una baahan in si ballaaran looga qayb galo shicib iyo dowladnimo.
Nimanka tusbaxyada galaya kulli kulli waan saarana, eelaaduna lambarkow ka tahay.
Xaaji Ciise Barakaab, Somali TV, Garowe.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad kala socoteen telefishinka Kaab. Aniga waa Maxamed Sheekh idila socodsiinayay. Tan intaa markale haba dib ugu kulmi doono, amaana Allah.